Ka warrama heesta kuleel mooho. Horta dadka iisoo qoraayo, mataqaanaa, leh maxaa ugu soo dari weysay, maxaa la lahaa, ilmahaaga biile iyo waxaas iyo ani waxaa waaye dadka cidiyaha hoostooda ka dirira ma ihi. Ilmaha iyo ilmo yar iyo famil iyo waxaas iyo mataqaanaa aniga kuma saqajaamo, lagamana yaabo taas. Mideeda kaleeto, Farxiyo Oromo, waxaa iga gaarsiisaan 30-ka bisha 10 karbaashaa kuu soo socota. 10 karbaash waa qaadanay. Muddo muddo baa liiga kaa celcelin waaye, waa iska kay saarneed. Shalay aa ugu dambeysay xaaskayga iyo familkayga u caynay. Aniga famil iyo caruurahaaga iyo lagama yaabo inaa soo cay, laakiin adiga karbaash seeka ah u diyaar garoob, 10 karbaash.
Gabar bay hadhow qabiil bay noqonaysaa, hadhow ilka yar bay noqonaysaa.
Dadkii dhalayo ilmaha haddaa idinka wasaadhow, waxaad dhihi doontaan Sharma Boy khaniis waaye. Anna maxaa idin dhihi doonaa mataqaani? Hal maalin khaniis ma lagu noqdo.
Sharma Boy, 24 saac heesta haddaa meesha ka saari weydid, ilmahaaga adiga hadda aad dhashay aabbo kale u yeelayaa.
Sug, sug, Xuseenow, fiiri.
Wallaahi oo bilaahi, ilmahaaga aabbo kale u yeelayaa. 24 saac heesta haddada saarin.
Xuseenow, kaadi.
Ninka nin shaash, ninka nin lagu soo degdegay mi aniga mihiniyo. Ani bahasha waan fogeeyaa, bahasha aniga cadaabkan geeya, cadaabka waan fogeeyaa bahashan aniga meelaha soka ma geeyo.
Ma dhamaysan.
Sharma Boy hadduu heestaa ka saari waayo, ilmihiisa aabbo kale u yeelaya aniga.
Sug, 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 Xuseenow, Xuseenow, hal midaa kule.
Isaga isoo doontay.
Xuseenow.
Isaga gardaraystay, markhaatina waa ka tihin. Heesta ha saaro hadduu saari waayo soomaa. Sharma Boy ilmihiisa waxaa dhalay, iisoo sheega wiilkii Jabuutiyaanka ee fanaanka muxuu ahaa?
Xuseenow.
Iisoo sheega.
Xuseenow, fiiri, ii kaadi, kaadi.
Maslax Mideeye.
War Xuseen, u kaadi, aan ku qabsado.
Maslax Mideeyaa dhalay cunuga.
Fiiri.
Saacadda laga bilaabo Sharma Boy cunugiisa Maslax Mideeyaa dhalay. Anaa Waana aniga amarkayga.
Fiiri. Fiiri.
Niyahow, aniga qof lagu soo degdega ma ihidee.
War sug, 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 war Xuseen, aan ku qabsada dee, aan ku qabsado, aan hadlo, waa hadlaysa maanta
Ma wallahi billah, yaa caytamaya, isagaa caytamaya. YouTube uu samaystay dadka uu ku caayaniyo.
Aniga Xuseeno, hal midaan kuu sheegay, hal midaan kuu
Wax yar ii kaadi, sii daa.
Hal midaan kuu sheegaya.
Haye.
Niyahow, wax gobonnimada iyo sharafta laguu sheegaayo iyo karaamada laguu sheegaayo, qofku waa in waxyaabo badan uu og yahay.
Ee waa iga gardaran yahay, Cabdiyow.
Meegasi. Horta hal midaan kuu sheegaya, laba qodob horta haysa saare. Haddaad tiraahda aniga Sharma Boy dagaal baa noo dhexeeya, horta tootaliba marwadiisa iyo carruurtiisa.
Hadda asaga wax niyow.
Ii kaadi.
Hadda asaga wax kowdhil lambar waa ka heysaayo waco, bal muxuu igu caayayaa niyow?
Hadda ii kaadi, ani hal mid baan kaa codsanaya, ani mar horena kuu sheegay.
Soo dhawaada. Horta waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalkan aad nala dhamaysid bilow ilaa dhammaad. Waa hagaag. Horta Xuseen OG waxaan ka weynay, warniyow Xuseenow, magac macnaha waxaad wadataa, yani qowmiyad dhan magaceedaad wadataa, waxaad wadataa magacii Ogaadeen. Inaad odayeyso oo TikToka sida dadka qaar ay ku joogaan aad ku joogto waa lagaaga soo horreeye. Ileen dhal magaalo lama noqon karo, dhal magaalo waa la wada xirtaa, dhal magaalo lama noqon kareen reer Xamarka. Yacni ninkaan isu soo socday meelahaas DDSI intuu ka soo cararay yuu Maraykanku saldhig ka dhigtay. Waxaad u malaysaaba in la yidhi qofkaa ratacaan kartaa, isagoo maalmaha dambe karbaash waday, karbaash waday, heer waxaa laga gaarsiiyey in macnaha u dhaho Sharma Boyow waynoo taalaani adi. Horta Cabdidhaanta waxaan leenahay waan salaamayaa ugaaska weyn ee weliba dabcan ninka mar waliba jecel inuu yani xaajo walba inuu ku odeeyo. Dabcan muuqaalka aad ayuu dheeraa. Wuxuu jeclaa Cabdidhaanta in macnaha ninkaan uu odeeyo, laakiin u caaqil celiyo. Horta ninkaani sheekada Cabdidhaanta marar badan baa damcday inaa wax u sheegtay, laakiin uu ka dhex wasay maanta inuu qeylin leh. Horta ninkaani qaylida waxaa ka keenay Sharma Boy wuxuu soo qaaday hees la magac baxday Everyday Karbash. Ninkaani Xuseen OG Sharma Boy isma yihiinin. Xuseen OG waxay ishay waxaan ka rabaa wuxuu iskaaga jiray yani inuu dadkii iska qabsado, dadkii iskaaga dhacdhaco, laakiin wuxuu ogaan waayey ogaadeen hadduu isaga yahay Sharma Boyna inuu yahay nin Majeerteen ah oo weliba nin macnaha yani D5 oo dhan macnaha ay ku faanaan. Wuxuu ogaan waayey in qofku la caytamayo waa kuma. Ilmo waxaan arkaya maalin dhaweyto Xuseen OG doqonnimadiisa iyo heerka xitaa aan gaaray aniga hadda magaciisa xitaa saa u nacay. Heer wuxuu gaaray in yani hadduu arko qof kamid ah dadka yani Soomaalida beeshur ha noqdo. Waxaan arkaa gabar Hawiye maalin hore Mursada ahay dhahday oo siduu u caayay aad u malaysa maxaa kaa galay. Waxaan arkaya oo kale gabar oo maalin dhaweyto oo Ogaadeyn aheyd oo tiri Ogaadeyn baa nahay. Wuxuu ku yidhi waayo gabadha maarata qofkaad isjeceshay markaas ku tiri wiil dadbala isguursanaa, wuxuu u caanay maxaa kaa galay. Horta Ninkaani waxaan leenahay maalmahan dambe su u socday shabaq ayuu kusoo dhacay. Waxaa maqli jiray cagti joogsan weys marba cegal ceeb la kulantaa. Su u socday uu meel walba afkula galaayay. Maalin laweyto Milyuunmaanka heesay soo qaaday oo weliba reer Hargeysa ay tiri 18 May raba inaan kala qayb qaato, ayuu macnaha caay gabadha ula soo istaagay. Weliba maankuu soo caayay, weliba iyadoo keliya ma ahane, xitaa Sharmuu kala duldhacay. Sharmbo isla markuu waa uu xanaaqay, alifkiisuu bilowday. Hees wuxuu soo qaaday 4 daqiiqo iyo weliba sakino ah, uu aad maarata waxaa waay ugu soo celcelinayay "Farxiyo Oromo ma ku fara xumeeyey". Heesta horta waa ay dheer tahay, laakiinse waxa iga yaabay ayaa waxay tahay Sharma Boy ninkay dhahaan qofka isqabtaanbo intuu live usoo galo dad lama qabsado. Horta waxaa weeye wiil kale waxaan arkaya isagana oo intuu meel soo fadhiistay isagana caay kala duldhacay, oo aan u malay inuu Warsangeli inuu ahaa, oo isaga laftirkiisa aad u maleyso in xitaa jaanisgaad inuu ahaa Sharma Boy uu jaanis ku gaaday. Caay ayuu cuskaala soo dul istaagay gabadheed Malyumaanka. Asagaas iyo Xuseen, ninka Xuseen Oji ah, hees karbaash ah oo weliba karbaash every day ah ayuu macnaha u ballan qaaday, ilaa heer ay dhahaan "Warniya waan ka xunnahay, ka raali noqo" camal inay dhahaan, in la gaarsiin inuu rabo. Hees wuxuu soo qaaday oo dabcan aad xagga kale markaad u fiirisid aad is leedahay ninkii maalin dhaweyt uu yidhi iskoorka ee rufyaanimo waxaa qaaday Jabra. Maalin dhaweyt ma soomuu soo dhihin ninka Sharma waa heesu soo qaaday, maku xumay heesta aheyd. Haddana wuxuu kusoo raaligeliyey ninkii Jabra ahaa oo heesta bilowgeeda uu leeyahay madaxweynaha Jubbaland dabcan magaalada qas waan ku wataa camal, in macnaha ereyada uu ku bilaabay. Waxaa kaloon arkayay yani heesta Sharma Boy in xitaa iskoorka heesihii hore raabka macnaha oo dadka ay sahayaan ugu karbaashayay inay macnaha tan ay dhinac yani haddii loo shucuurta shacabka inay kaga duwan tahay. Horta heesta waxa ay macnaha dabcan ka koobneed 4 daqiiqo isaan hore u sheegaybo iyo sakiinay ka koobneed, laakiini ereyada badana oo markaad fiirisid aad is leedahay waa ereyo quus ah oo yani Xuseen OG uu ka xanaaqay oo weliba aad buu u karbaashay. Waxay ahayd oo ani aan la yaabay, waxay ahaayeen in macnaha mar walba uu kusoo celcelinaya u dhahay "Farxiyo Oromo ma ku fara xumeeyey". Horta meeshaas markay maraysay Xuseen OG furkuu tuuray. Hadda xitaa muuqaalka isoo gudbiyey waa kii hadda Cabdidhaanta uu raaligelinaya u lahaa "Warniyow, ka raali noqo." Yani waxaa waaye ninkani haddaad is haystaan isaga si gooni isku qabta, laakiin faamilkiisa iyo macnaha isaga inaad mar walba intaad meel intaad soo fadhiisato aad faamilkiisa cayso, ilmihiisa aad wax ka sheegto, waa laga xun yahay. Xuseen OG wax kale iska dhaaf, heer wuxuu gaaray inuu dhaho ilmahagaan aabba kale iyo yani u yeelaya, yani qof kale ugu magac daraya inuu yiri. Xitaa uu yiri ninkii Maslax Midaya xitaa ilmahaaga dhal adi maada dhalin inuu yiri, oo midkuu Maraykan ku dhalay Maslax Midaya u dhalay xagga hadda u joogto oo gabar yarta hadda loo dhalay. Waxaan leenahay horta ninkaasi su u socday fashil ayuu dhexda ka dhex istaagay. Markaani wax uu taagan yahay "War Soomaaliyey, kamay bilataa ma dhelina" camal in sheekaha in hadda loo soo bandhigay. Horta waxaa le marta Soomaalida badanaa waxay dhahdaa qofka yani horta markuu iska caqligiisa uu gaaban yahay ma yaqaano dadka lala jaan qaado iyo dadka macnaha mar waliba isaga cadow laga dhigto. Ninkani waxay ishayeen dadka badanaa baraha bulshada ay dabcan mar walba ay iscaayaan, uu kamid yahay ninka Daar Cali soo ahaa, ay in badan ishayeen iyo weliba isku jawaabayeen. Kuwaasi af keliyay kugu jawaabayeen, laakiin ninkani suuquu kaa gadaya, suuquu ku geenaya suuqa. Heer waxaa la gaarsiiyey in la dhaho "Hooyadaa u waco, meydkaagana iib waayaan dhehna" camal in la dhahay. Hooyadaa haddayna soo wacda xitaa meydkaada iib waayaan dhehna. Heer inuu ereyada macnaha uu ka xanaaqay inay kamid ahayd oo xitaa u dhahay hooyadii xitaa suu ugu soo dari karaa meesha. Sharmboyna isagoo hore u hadlay wuxuu dhahay "Heesta ka warrama, kuleel may ahayd, berina mid kale idiin soo wadaa." Waxaan leenahay ninkii Xuseen ahaa oo weliba magaca Ogaadeen isku magac daray, waxaan leenahay horta magaciisa horaana u sheegay, waxaan leeyahay magaca aabihii inuu la magac baxo soo ma fiicnaan leen horta, sababtoo ah magacani Ogaadeen u wato dad badan ayuu macnaha uu macnaha wada kaamilaye, keligii kuma koobno. Waxaa kaloo la yaaba heesta ku jirto waxay ahayd horta Sheekh Mustafa maxaa kuu geeyey? Yani waa loo garab dhigtay, yani culummada maxaad ka doontay oo aad ka rabtay? Fakin hilible, fakin hilible, yaa ku lugooyey, yaa ku ballamiyey camal. Xitaa waxaan ku arkaa heesta Shabalaada oo dhahay "Yaa ku ballamiyey" oo ah kugu qabana camal, in macnaha xitaa codkiisa lagu soo daray. Horta si walbo ay noqoto, ninkaani ay dhahaan Xuseen horta wuxuu noqday loserka ugu weyn ee 2024 hadda bilaabanaya ee aana meelna la haysanin, sababtoo ah.
Hadda hadduu Sharma Boy afka la galay, waxay noqon doontaa markuu saaxadda TikToka iyo meel walba social media u isticmaalo soo istaag uu dhihi lahaa, "War aniga ma ahan Xuseenkii shalaye, ee Xuseen wanaagsan isku bedeli doonaa," in laga keensiin doono, sababtoo ah qofku la jaan qaadayo uu heesto iyo qof kale uma kala yaqaano. Xuseen waxaan leenahay, cadowgaada haddaad isku joodisay, haddaa warba Sharma afka la gashay, waxaan leenahay oo siduu Cabdidhaanta u sheegay ay tahaybu gabadhan Malyuun dabcan waxay ishayeen oo maalmaha dan ku deganaa ree Khaatumo, ree Khaatumo ishayaane. Adiga wax meesha kusoo geliyey ma ahan. Ree Bari dadka ka baro inuu Sharma Boy ku dhahana dadku kaa barayaa. Wuxuu doonayaa in dadka aad ka dhex baratid. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya. Dabcan ninkii Xuseen ah calaacalkiisa dabcan waad in badan baa jecel aniga xitaa in dadka badan ay dhegeystaan, sababtoo ah isaga laftirkiisa markaad fiiriso muuqaaladu lifeka dadka la soo koro, waxaad arkaysaa in cayda iyo dadka sumcad beelku dadka u geysanaya inay zaa'id yihiin. Muuqaalka meel noo gaarsiinaya noo balana weliba subscribe noo saara haddii tabarkalka nagu soo booqataan. Midka xiginta kulmi doona waxaan ku leenahay sidaas iyo nabadgelyo.